Midaan hadda aan ku sheegayno xataa sargaalkan ayadaas ay dugsaneen oo ay la xiriirtaa. Marka ma filo weysinin, welwelka aan ka qabno na waa meesha waa ku badan yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan ugu gudubno arrintaasi. Waa uun kambaynka meeshaas la gaaray odaga madaxweynaha ah. Marka laakiin wax oo dadku ay garan karaan ay u badan yihiin, wax mira dhalahoo hadda haddaan is leenahay qof dembi waa lagu saari karaana meesha noogama muuqdaan. Marka waxaan rabnaa annaga inaan si guud aan u jeedino hay-adaha mataqaanaa muhiimka ah oo dowladda, sida hay-adda garsoorka oo kaleeto, waa hay-ad madax banaan, inaysan kambaynka ka qayb gelin oo qof kambayn inuu qof kale ku galo sumcadiisa inuu dilo, inaysan arrintaas aysan ugu garbayn. Waa u sheegayna garsoorka.
Nabadoon, waa kuu siinaya.
Arrintaas waa ka gaabsamayna, waa sheegaynaa. Qolada la yidhaha ayaga laftooda muxuu ahay hantidhowraha guud, hantidhowrka guud waa hay-ad iyaduna muhiim ah, ayaga inaan loo marin kambaynkaas oo qof in la dhaawaco ayaga aan maaragta lagu qasbin oo ayaguna ay ogaadaan.
Laakiin ma jirtaa, nabadoon Xaad?
Hantidhowr aysan laakiin qof u ahayn. Marka kulligood waxaan ka codsanayna iyo xataa ciidamada sidoo dhan, hadday tahay military, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay boliis, waxaasoo dhan waxaa waaye waa dowladda aabayaashiida waaye, waa Marka waxaan usoo jeedinaynaa inaan kambaynka ayaga lagu oon sumcadooda la baabiin, oon qof loo adeegsan musharax oo raba wadankan inuu maaragtay xaq u leh inuu wax ka noqdo.
Waa mahadsantahay, nabadoon Xaad. Laakiin
Anagan saasaan ugu baaqayna ayaga laftooda.
Nabadoon Xaad, laakiin ma haysaan horta warbixinta, ma idin soo gaarta?
Dadku waa anagu inta aan maqlayna wax maogtahay sideedaba waad isad ogtahay wixii suuqan soo galahay ma qarsoomayaan. Barahay taalaaba in ay isku dayo inay taaleen, waa qof walba waa aragtay ama waa maqashay. Marka anaguna intaas maqashay ama aragtan kamidna.
Qoraal aad soo saarteen waxaad ku dhahdeen wax walba oo ka dhasha cadaadiska lagu hayo dad gaara oo ku dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa. Markaa saas leedihiin, maxaad ula jeedaan?
Wallahi hadda sidaad ogtahaba dowladdan horta waxaa la yidhaahdaa semberi dowladaha waad garan kartaa. Hadda middaa midda kahor dowladda Xasan Sheekhaa la yidhaah, tii kahor tii Farmaajo waxaa la yidhaha, tii Shariif, dowladda waxaa la tii Cabdullaahi Yuusuf, tii Cabdiqaasim, saasay isu haystaan dowladda. Marka wax allaala wax qaladaadoo ka yimaada oo dadka ay ku reebto, shacabka Soomaaliya ay ku reebto, uga tagto, mas-uuliyaddeeda madaxweynaha qaada. Annagoo dhacabashadeenna waxaan aaminsannahay awal ilaa aakhir waxay ku socotaa madaxweynaha. Tacadiyada aan tabanayno oon isleenahay waa qabiilaysan ama waa siyaasadaysan, inta badan wax ka soo baxayaan asaga, amaradaas asagaa bixinaya. Waxaana ognahay inay jirto dareen oo asagoo si u qabo, laakiin annaga si u qabo si ka duwanaan u aragnaa. Waxaan ogaa isaguna madaxweyne yahay, laga rabo ummadda Soomaaliyeed inuu wax xaqsooro, sharciga dalka ilaaliyo iyo qawaaniinta caalamiga ah oo maaragtay iyadana ay dowladnimada ku dhisan tahay. Marka annagu saasaan u aragnay inuu madaxweynuhu sax ku ahaan lahay, laakiin hadda sidaas uma shaqaynaya. Waxa uu shaqaynaa qof beegsi, qabiil beegsi, wax u eg oo wixii waddankan ku dumaya oo mushkiladu ay maaragtay naga raacdo ilaa hadda la xalin la'yahay. 30 sano waxaan u qarribanahay waxaa weeye waxyaabahan hadda aan dareemayno inay eg yihiin wixii hore. Marka annagu taasi waa ka dignay, hadeerna waa ka digaynaa. Haddii laga waantoobi waayo dabada lasii hayana, haddii mas-uuliyadda waxaa qaada ciddii arrintaas maaragtay ku dhiiratay oo ku tala gashay inay dulmi iyo jawrfal ku samayso kursiga Soomaaliyeed oo weyn oo maaragtay oo maxaa dadka loogu talagalay in adeega bulshada lagu fuliyo.